Xiisuhu ma midaba aynba baaqiyo kalgacaladu ma wax laygu beeraa. Boholyowga xiisuhu ma midaba aynba baaqiyo kalgacaladu ma wax laygu beeraa.
Calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Boholyow. Waa galab kale iyo Jaffa House. Waxaa marti igu ah Faadumo Maxamed Cabdi. Faadumo waxay ka mid ahayd dhalinyarada jilaayaasha ah. Waxaa lagu xasuustaa riwaayadihii ay la jili jirtay, Allah u naxariistee, Abwaan Geesi. Faadumoy, soo dhawow.
Waa dhowahay dhammaantiina, waa ku dhowaa barnaamijka quruxda badan ee aad daadihinaysid, anoo weliba wax badan long time aan iskugu kee dambeysay. Aad baa ugu dhowahay, waan idin soo bogaadinayaa.
Dadku inta badan ma oga inaad wariyana dhinac ka tahay, majaajilaystana aad tahay. Faadumoy, barnaamijka Boholyow kusoo dhawow mar kale. Jacaylka maxaad ka aaminsan tahay?
Inuu yahay wax jira. Markaas waa aaminsanahay jacaylka.
Adigu imse jeer baa wax jeclaata?
Taasoo isku qarxin caadiye, hal mar.
Ma intaa jirtay? Jacaylkaa ma ku guulaysatay mise waa guul daraysta?
Su-aashaas ma la bedeli karaa?
Barnaamijkan Wax kasta waa la sheegayaa, runta ka hadal weeye, Faadumooy.
Su-aashaas bedel. Haa, waa ku guulaysta.
Aad baad u mahadsan tahay, Faadumoy, mar kale. Maxay tahay sheekada jacayl ee ugu qosolka badan ee aad soo martay?
Ugu qosolka badan ma la sheegaya marka runta mise waa?
Waxba laga gaban mayo, wax walba waa la sheegayaa.
Sheekada jacayl ee ugu qosolka badnayd ee soo martay, wax badan.
Ama jacaylkii, yacni qofaa xiriir leedihiin, sheeko qosol badana uu kula wadaagay, intaba.
Maga yagaata haddaa ka gaabsado ka war.
Faadumoy, horta barnaamijkan waxaa la yidhahdaa Boholyo, waxba lama qariyo, wax walba waa la sheegayaa, ma garata?
Sheekadii igu qosolka badnayd waxay ahayd ninaan aqaano, gabaraan aqaano, ninay nin qabo oo ani ishukaansaday. Kaas.
Sama ka aqbasha?
Ma ogeyn, Maymuunay. Wuu ishukaansaday, kadibna waxaa dhacday haasaawiya meel fiican noo maraya unbaa maalinta dambe gabadhi waxaa isugu soo galay meel sayloona. Lacag baan marka taleefonkayga ku jirta, waxay ugu tirkeen lambarkaa wacde. Ninkeed bay wacat mise anina magac gooniya igu qoran ninkay raadin. Way naxday, way i weydiisay, waxay igu tiri yaa weeye? Waxay igu kuri ninkaa waa la sheekaystaa, wuu i qabaabay igu tiri. Maalintii waa igu dambeysay, waan iska balooga, ilaa hadda waa ku qoslaa markaas soo xasuusta.
Marka gabadhii markay ku tiri, yacni maxaa idinka dhexeeyo, aad tiri ninkan waa sheegsanaa?
Anigana wuu i qabaabay tiri, xaas baa u ahay, meel baa u degana.
Maxaad kala kulantay?
Waa naxay, bismillah. Waa naxay, waana qoslay, dee ma filanayn haddana, laakiin markii dambe faraha uga qaada, waxaan ku yidhi guuleysta.
Yacni ayadu miyaysan intay maseertay dagaal iyo meesha kama dhicin?
May, way naxday laftirkeeda, wallaahi igama filanayn, anigada kama filanayn. Wixii wuxuu ahaa accidenti. Waa ku naxay, anina waa ku naxay, iyana waa ku naxay. Wallaahi waa naxay maalintaas ay igu hadda markaa waa iska ilaaliyaa, wax badan baa baara.
Markaa xiriir sameynaysid?
Aada weyn, wax badan baan baaraa oo ka baqaa.
Waayahay, marka wiilka adigu maxaad ku tiri maadaamaad ku naxday gabadhii dhinaceeda iyada laftigeedu?
Iyadaa keega ka wacday, la hadashay, codkeeda maqashiisay.
Isagana waagaa ku baryay?
Waagaa ku baryay, wuu yaabay. Faadumo maaha miyaa? Ma aha. Anna waa la hadla, waxaan ku walaa haddaa xaas leedahay maxaa iska lugoynaysaa, gabadhaada ku ekoo. Haye, igu yidhi ku damiyey.
Hadda adiga iyo jacaylku xagee isla maraysaan?
Faarahaas haddaa isma galno, waa kala weynaan. Jacaylka hadda waa kala weynaane, iskuma fiicnin.
Goormaa kuugu dambeysay xiriir jacayl?
Laa ilaaha illa milyuuna baahay, waxaagu waa dad ceebays, waxaagu waa dad ceebays, Maymuunay. Jacayl waxaa iigu dambeysay waa hore wallah.
Maxaa isaga daysay?
Arrimo jira awgood.
Ba isaga dhaafta. Laga yaabaa mar kale inaad saaxaddii jacaylka dib ugu laabatid.
Waayo haddii aqbalaan, haa.
Faadumoy, waxaa kugu naqaana inta badan dhinaca majaajilaystanimada. Waagi igu kaa dambaysana dhinaca heesaha aad baa uga cod macaaneed.
Hees keliya hay dhihin.
Noo hees.
Laa ilaa galabta waa galabta la isceebay. Heesii waa ilaaway, xabeeb baa yeeshay, waa iska weynaaday, hees dhan ma aqaani, iga qale, waan weynaaday. Hadda waan tukadaa salaadii, soonkii, sakada iyo dembi wey hadda heesuhu.
Waagi horena.
Waagaas ma ogey.
Bal anigiyo daawadayaasha hal mid nagu maaweeli codkaaga.
Maymuun, dhibaatada ugu weyn oo heestaa waxay tahay markii hees la dhaha heesaha ilaawa. Heesta wax yar baa ka qaadi karaa? Mise waa wada dhamaystirayaa?
Saa jeceshahay.
May, wax yar baa ka qaadayaa.
Haye, nooga qaad.
Boholyowga xiisuhu ma midanba aynba, baaqiya kalkacaladu ma wax laygu beeraa. Kasoo ku qaad.
Boholyowga xiisuhu midaanba aynba, barnaamijka heestiisii.
Miyaa?
Waa noogu tuurtay.
Waa wax keliya iga dhex guuxay barnaamijku inuu lahaa ma moodeyn.
Waayahay Faadumo, cajiib baad tahay, yacni aad baad u cod macaan tahay. Lamaanahaaga maxaad ku xulataa?
Qofka lamaanaha ay noqonaya, akhlaaqda, dabeecadda, naxariista, diinta, jacaylka, jacayl yaqaan yahay. Markaasa.
Faadumo, markaanu dib kuugu celino waayahaagii jacaylka, marna jacayl mau oyda?
In badan dadkaanu jacaylka u nugul ba ahay.
Intee bay kugu qaadatay?
Jacaylka dadka u nugul baa ahay. Inta badan dadka xataa waxaa haddii caroodaan oo kale ooya. Marka jacayl wax badan waa u ooye.
Ilaa intee?
Ilaa hooyaday dhegeysan. Waakaasaa qol mugdiya laakiin gala dadka ima arkaan. Markaasaa qol baa isku soo qafilaa.
Kugu dheeraa oo aad oyday intee bay ahayd?
Maymuune, xilligaas xilli iiga xanuun badneyd ma jirin. Waxay ahayd 21-kii. Ma rabin inaan sheego taariikhda, laakiin waa iga soo fakatay. 21-kii bay ahayd. Waxaan joogay waddanka dibaddiisa. Xilligaas waxaa jiray qabow saa'ida. Wax badan bay igu qaadatay inaa ooyo, weliba iyadoo qaboobo tahay oo roob da'ayo oo baraf da'ayo baan bannaanka taagnaana ogeyn. Mar dambe baa gabar guriga ila deganayd kor iga soo eegtay, soo degato ii timi. Gabadha baa meesha iga kaxaysay, mana ogeyn.
Gabadha ma ku weydiisay?
Mana ogeyn. Haa, way i weydiisay. Waxaan ku iri waa u marmarsiyood, waxyaalo beena u sheega, ma u sheegin. Iska raala wadaa idaawatid.
Waayahay Boholyow, siro badan buu soo fashilayaa.
Aa, wallaahi siro badan baa galabta iga keenta.
Marna qof ma khiyaanta?
Jacayl khiyaanaba?
Haa.
Haa.
Qaab nacay oo khiyaanta?
Waa khiyaano laba qof oo isku dulwada, khiyaano soomaa taasba.
Si fiican.
Aa, laba qof.
Khiyaanadii kugu darnayd maxay ahayd?
Inaa laba qof isku dulwado bes.
Adiga ma lagu khiyaano?
Wax badan.
Maxay tahay laakiin sababtaas?
Anigana marka anu ma rabin horta inaan khiyaamo oo qof kale la ku dulwado, laakiin markaa arkay in khiyaanada raggu markaan ay u badatay in dhowr qof la isku dulwadayo, aniguba arkay in laygu wado, ana waa sameeyey.
Ragga iyo dumarka yaa khiyaano badan?
Saa aaminsanahay dumarka.
Maxaa ku tiri?
Dumarkeena, dumarka Maymuuna khiyaano badan. Waxaa laga yaabaa ninka wax kasta uu yahay iyo xil kasta uu hayo iyo si kasta uu adag yahay, qofka dumarka waa ka adag tahay markii nolosha dhabtaa timaado. Laakiin dumarku iyagoo qoslayo aan la fahmayn bay wax kasta samaysan karaan. Marka waxaa aaminsanahay inay igu khiyaamo badan yihiin.
Gabagabadii barnaamijka, fariinta aad dirayso maxay tahay, aad u dirayso dhalinyarada jacayladu ka dhexeeyaan?
Anu waxaan dhihi lahaa ka Faaduma ka ahaan, haddii xiriir la gelayo ama jacayl la sameynayo, jacaylku ma aha wax lagu cayaaro, waa wax aada u qurux badan. Marka waxaan dhihi lahaa dhalinyartu ha isku caloolfiyoobaato. Qof kasta oo xiriir gelaya si daacada ha u gala, haddii kale faraha ka qaado.
Aad baad u mahadsantahay Faadumo, kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga.
Jacayl jacayl baa dareemaya hadda.
Madurba.
Galabta waxaa isoo xasuusisay Maymuunay, aad ayaa u mahadsantahay adna qalbiyey.
Faadumo way mahadsan tahay. Intaasaan kusoo koobayaa barnaamijkii Boholyow galabta. Inta aan barnaamijkan lamida ku kulmi doono, anigoo Maymuuna, Faadumo iyo Aadan Suraysto duubayaba, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.
Boholyowga xiisuhu ma midaba aynba, baaqiyo kalgacaladu ma wax laygu beeraa. Bogtaygu taala ma midan bogsoonba, boqowayda ruuxduye, naftaydani ma biima, naftaydani ma biima.